Stop baan leenahay, ha joojiyaan arrimahaas, waa geeriyoodada ah. War xaqiiqa ah, war xaqiiqa ah hala helo.
Idaacadaha qaar waxay baahinayaan in Cabdirashiid Janan la jarjaray, la dilay. Marka arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa maadaama aad qoyska ka mid tahay?
Warkaas war xaqiiqa ah ma ahan. Stop baan leenahay, ha joojiyaan arrimahaas, waa geeriyoodada ah. War xaqiiqa ah, war xaqiiqa ah hala helo, war xaqiiqa ahna ma ahan. Bismillah, arrintaas waxaan odhanaya arrin qalad ah weeye, wax run ahana ma ahan, wax sal iyo raad lena ma ahan. Arrintaas annagaa ku jirna, Cabdirashiidna annagu noo budhigan yahay, annagaa raadinayno, Nairobi baan ka dhex raadinaynaa. Warar hadda fiican oo arrimihiisa ku saabsanna waa helaynaa. Arrintaas ninka ku hadlay wax run ah ma ahan, u kaadiya dhaha idaacadaha iyo dadka wareerina ka faafinin.
Dabcan waxaa ii sheegtay in qoyska maanta ay shireen oo aad war soo saarteen, warkiina muxuu daarnaa?
Warka iyagu wuxuu daarnaa dowladda Kenya, ninku nin siyaasi uu ahaa, wasiir hore uu ahaa, Kenyana ku ogeyn, nin diblomaasi oo dowladda soo shaqeeyo xasaanad uu ahaa. Sidaa darteed dowladda Kenya dhexdiisa aan ku ogeyn, Kenyana wuu la shaqaynayay oo nin la shaqaynayuu ahaa. Sidaa darteed arrintaas dowladda Kenyaan ka codsanaynaa inay ninkaas meel ku sheegto. Intaasaan annagu saaka warka iyagu daarana.
Waan gartay. Dabcan waxaa jira warar sheegaya in Cabdirashiid Janan ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan sirdoonka Kenya, isla markaana ujeedkoodu tahay mid siyaasadeed oo la doonayo in Axmed Madoobe lala heshiiyo, maadaama Axmed Madoobe si weyn ugu soo horjeedo. Arrintaasi maxaad ka odhanaysaa iyadana?
Waxaa arrintaas ayada anagu muxuu ahay kama hor dhacahayo, waa hubsanaynaa arrintaas, waa hubsanaynaa xaqiiqda markaan gaarnana sida ay tahay baan uga hadlaynaa xaqiiqada.
Tuhunka aad qabtaan maxaa tahay adinka marka?
Tuhunkaan qabna ninka Kenya lagu dhex xiray. Kenyana muxuu ahay dowladda Kenya waxaa midig u ah beesha Koomade oo wasiiray leeyihiin, muxuu ahay sirdoon bay leeyihiin, wax kastay leeyihiin. Madaxweynihii Jubbaland baa joogo, ayagaan muxuu ahay u daba taagannahay inay ninkii meel ku xaqiijiyaan.
Muxuu ahaa marka baaqa aadda u dirta ee dowladda federaalka iyo Kenyaba, muxuu daarnaa?
Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Soomaaliya u jooga Kenya intaba waxaan ka codsanaynaa ninkaas arrintiisa dowladda Soomaaliyana inay daba gasho, dowladda Kenyana ay muxuu ahay xaqiiqdii ninkaas arrimihiisa. Anigu waxaan xaqiijinayaa ninka arrintiisa Doolow baan ku suganahay, ninka arrintiisana waa la xiriireynaa dadka muxuu ah u dhigo oo Nairobi joogo, wayna raadinayaan xaqiiqdan, ayaga aan ka wada xiriirnaa, wixii kale oo Muqdisho iyo meelo kale ka wada hadli doonaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.